Dowladda Iiraan ayaa lagu warramayaa maanta in ay biyaha ay gacanta ay ku hayaan ama ay maamulaan ee mandiqada Hormus loo yaqaano inay ka leexiyeen mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaada oo calanka jasiiradda Marshall uu ka dulbabanayay. Waa markii ugu horreysay tan iyo bilihii lasoo dhaafay oo Iiraan u muuqatay inay joojisay qafaalashada maraakiibta ama ka hortegidda maraakiibta ay rumaysan yihiin inay sida sharci darrada kaga gudbayaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Markabkan oo Talara lagu magacaabo waxuu ka dhaqaaqay magaalada Cajmaan oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku wajahnaa dalka Singabuur. Inta la og yahayna waxaa la sheegay inay joojiyeen ciidanka dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana lagu warramayaa in ujeeddadu ay tahay inay ka hortagayaan shidaalka sharci darrada ee la doonayo in halkaasi laga gudbiyo oo aysan dowladda ka warhaynin. Dhinaca kale, diyaarad daroon oo nooceeda uu yahay MQ-4C ayaa lagu warramayaa oo ciidamada badda ee Maraykanku ay lahaayeen in saacado ay dul hehaabaysay goobta markabka uu ku sugnaa, waxaanay diiwaan gelisay dhaqdhaqaaqa iyo qabashada markabka, waxaana lagu arkay xogta raadraaca maraakiibta, sida wakaaladda wararka ee Associated Press ay baahisay, sidoo kalena warbaahinta Sharqul Awsad iyo Alcarabiyana ay ka soo xigteen. Hay-adda badaha boqortooyada Ingiriiska ee UKMTO loo soo gaabiyo waxay sidoo kale ay xaqiijisay inay heleen warbixin ku saabsan falkani ka dhacay agagaarka gacanka Cumaan, meel u dhow dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, falkaasoo ay sheegeen inay u badan tahay inay ka dambeeyaan dowladda Iiraan. Shirkadda maamusha markabkan ayaa sheegtay markabka inuu siday shidaal aad u tiro badan, islamarkaana waxaa la sheegay xiriirkiisii in la lumiyey ka hor intaana laga leexin biyaha dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan arrintan ilaa iminka kama aysan hadlin, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay maraakiibta halkaasi ay ka leexinayaan. Iiraanna dhowr jeer ayay sheegtay inay gacanka Hormus ay ka qabteen maraakiib doonayay inay si sharci darra halkaasi ay kaga gudbaan iyaga oo sida shidaal aysan ogeyn halka uu ku wajahan yahay. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Isutagga Imaaraadka Carabta, Jamaal Al Mushaarakh, ayaa wuxuu maanta oo Jimcaha uu shaaca uu ka qaaday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan xalka keliya inuu yahay in la wada hadlo. Waxaana uu yidhi militariga ama yacni in la dagaalamo dagaal sokeeya mooye wax kale kama imaanayaan. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaacu ka qaaday inuu la wadaagay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka in laga shaqeeyo waddadii kama dambaysta ahayd ee lagu soo gebagabayn karaya dagaalka halkaasi ka soconayo, islamarkaana loo baahan yahay xal kama dambaysa iyo heshiis xabajoojin bini'aadanimo ah si loo soo gebagabeeya dagaalka, dadkana loo gaarsiiyey gargaarka. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay cambaaraynayaan dhibaatooyinkii loo geystay dadka shacabka ahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay cambaaraynayaan xasuuqii dadka rayidka ay u geysteen ciidanka Dacmu Sariic, oo wuxuu yidhi ciidanka Dacmu Sariic wixii ay ka fuliyeen dhanka iyo Alfaashir waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin kuwo dhibaato u keenay dadka shacabka ah. Sidoo kalena labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa in dagaalku ay joojiyaan. Waxaan ka dalbanaynaa ciidanka dowladda Suudaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay joojiyaan sidoo kale xasuuqa dadka shacabka ah iyo bartilmaameysiga. Tanina waxay keeni doontaa burburinta xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Inta ka harsan sanadkan, baro sida Facebooka, YouTube-ka iyo internetkaba lacag looga sameeyo oon kuu diyaarinay, oo noqon sanadka cusub ruux xirfadiisa ku shaqaysta oo internetka lacag ka sameeya. Isdiiwaangeli oo iibso koorsada aad is leedahay waa tan kuugu habboon oo aad xirfad ahaan u baran karta inta ka hartay sanadkan. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad haysato internet, mobile ama labtob. Ku sugnoo halka aad doonto dal iyo dibad. Keliya booqo website-ka aan xirfadahaasi ku diyaarinay ee maracaddaacademy.com ama maracaddashow.com oo baro xirfad kaa dhigta ruux isku tashaday, reerkiisana kabi kara. Kaalmaysa mar walba dadaalka, dulqaadka iyo ducada waalidka. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayaa inay taageerayaan ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo kuwa ka dambeeya weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Alfaashir iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Suudaan. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Aan kula wadaago dowladda Indonesiya. Haddii aad xasuusataan, madaxweynahooda wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee ballan qaaday in ciidan uu u diri doono gudaha magaalada Gaza. Xilligaas wuxuu sheegay 10,000 oo askari inay diyaariyeen, laakiin hadda sida warbaahintu ay baahinayso, Indonesiya waxay taagan tahay 20,000 oo askari ayaan diyaarinay.
Kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidanka nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Indonesiya waa tii hadalkan uu ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay. Hadda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Indonesiya waxay sheegtay in 20,000 oo askari ay diyaariyeen. Ujeeddaduna waxay tahay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo caafimaadka iyo xasiloonida guud ahaan ee magaalada Gaza. Sidaasoo ay tahayna waxay yidhaahdeen door weyn ayaan ka ciyaari doonaa qorshaha madaxweyne Trump. Indonesiya ilaa iminka si cad uma aysan sheegin dalalka kale ee ku helin doona howlgalladan iyo sidoo kale taageerada ciidanka Qaramada Midoobay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dowlado badan oo islaama lagu eedeeyay intii xasuuqa uu socday inay Israa'iil garab istaageen oo shidaal iyo waxyaabaha lamidka ay siiyeen. Go'aanka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Indonesiya laguma sheegin sidoo kale wakhtiga rasmiga ay doonayaan in ciidankani loo daabulo gudaha magaalada Gaza, laakiin madaxweynaha dowladda Indonesiya ayaa go'aankani gaaray. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ogolaanaya in ciidan loo diro gudaha magaalada Gaza weli la iskuma fahmin oo waa lagu kala aragtiyo duwan yahay. Maraykanka ayaa arrintan aad u taageersan, Ruushka iyo Shiinahana way ka soo horjeedaan. Iyadoo xaaladda sidaasi ay tahay, marka Israa'iil waxaa lagu warramayaa maanta inay sii xoojisay jebinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza, kaasoo la gaaray 10-kii Oktoobar, waxaana uu sababay kumanaan dhaawacyo ah iyo boqolaal ruux oo kale inay ku dhintaan dagaalka. Jimcaha maanta waxaa la diiwaan geliyay Israa'iil inay duqeymo ay ka geysatay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, oo dadka qaarkii waxay is yidhaahdeen ma dagaalkii Gaza ayaa dib u bilowda? Waa maxay duqeynta sidan u culus ee lagu garaacayo waqooyiga iyo koonfurta? Waxaana rasaas culus laga maqlay sidoo kale xitaa bartamaha, iyadoo haween badan oo Falastiiniyiina la sheegay inay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay. Waxay dhacdadan kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay wareejisay ilaa iyo 10 meyd oo sida la sheegay Falastiiniyiin ahaa, kuwaasoo xabsiyada Israa'iil laga soo saaray, qaybna ka ah heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Isbitaalka weyn Al-Shifa wuxuu xaqiijiyey in haween Falastiiniyiin ah lagu dilay duqayntii maantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Cataara, waxuu dhacaa waqooyi galbeed magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira waxaa kaloo uu baahiyey in qadka jaallaha ah ee koonfur bari magaalada Gaza ee Khan Yunis in madaafiic ay ku dhaceen, halkaas oo ciidamada Israa'iil inta badan la sheegay inay ku xoogan yihiin. Sidoo kale Beedlaaxiya oo waqooyiga magaalada Gaza ahna duqaymo culus ayaa lala eegtay. Oo waxaa la isweydiiyey, Israa'iil ma dagaalka ayay doonaysaa inay dib u bilowdo? Warbaahinta maxalliga sidoo kale waxay sheegtay in duqayn kale ee Israa'iil ay ka fulisay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, iyadoo gaadiidka militariga Israa'iil ay rasaas culus ay la dhaceen dad ku sugnaa dhanka koonfur bari oo Khan Yunis ah ilaa dhanka iyo Deir Albalax oo bartamaha magaalada ah. Wararka waxaa intaasi ku darayaan Israa'iil maanta inay xilliyada duqeyntaas ay geysanaysay ay wareejisay 15 ruux oo Falastiiniyiin ahaa, taasoo wadarta guud ee meydadka Israa'iil ay wareejisay ka dhigaysa 330 ruux oo ku dhintay xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo fara badan, guryo la burburiyey iyo duqeymaha Israa'iil. Waxaa arrinta aad loo hadal hayana ay tahay iyadoo qadka jaallaha ah ee maanta ay ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen waa meel sidaasi aan kaga fogeyn halka ay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, maadaama qadka jaallaha uu qayb ka ah heshiiskii 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.